Guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal oo wada dadaalo lagu xoojinayo sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus ayaa maanta waxay kulan wacyigelina kusoo mareen ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Awdal, culimo awdiinka gobolka, si ay uga qayb qaataan wacyigelintani, iyo dhammaan xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal sidii ay dhinacooga uga qayb qaadan lahaayeen ka hortaga cudurkani, sida uu sheegay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur.
Saaka waxaan la soo kulannay dhammaan cusbitaalada magaalada ku yaala, annagoo runtii ka doonana inay taalkooda iyo awooddooda iyo xooggooda ay leeyihiin insha Allah nagula daraan. Innaga ilaa iminka waa ka hortag, insha Allah waxaan ku jirnaa un dadaal in la iska ilaalino. Waqtiyadan oo kale waxaa loo orday xagga Ilaahay baa loo noqonayaa, oo duco iyo waxaan u baahannahay kolley dadaal fara badan iyo xidhiidhkeena Ilaahay inaan wanaajino, inaan la iloobina ducadii Nebigu inoo jideeyey sal Allahu calayhi wasalam ee ahayd aan inaan ka magan galno cudurrada ay ka mid yihiin barasta, waalida iyo juudaanka iyo cudurrada kale ee xunxun ee fara badan ee jira, oo kan maanta ka mid yahay. Waxaan aad carabka ugu adkeyn lahaa wixii fariina ee ay naga baxayaa waa inay fariin cilmiyeysan oo wasaaradaheena kala duwan ee hawshan ku jira ay tahay inay naga baxdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ugu baaqay culimaadudiinka gobolka Awdal inay ka qayb qaataan wacyigelintani iskuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolkani Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, waxaana uu yidhi:
Maanta culimaudiinka waxaa looga baahan yahay fariimaha caafimaadka inaynu fulino, hadday masaajida muddada loo qabtay tahay, hadday daaqadaha la furo tahay, musqulaha la xidhaya hadday tahay, awsaaqda masaajidka oo wixii xun oo dhan laga ilaalinayo. In maanta aafadaa dhan ugu soo wada jeesano Ilaahay barinaana mid laasima weeye. Qunuudana waan ballan qaadanaa ka wasaarad ahaan horeba, hadday roobdoon tahay, hadday naasilo tahay, haddii xadid wakhtigeedii maanta masaa'ibta tahay, inaan Ilaahay ka barino oo maga gallo oon qunuudanno oon cudurka Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo, ummaddana ka caafimo, inana soo gaadhsiin, waa mid culumay maanta ina wada saaran.
Intaa kadib iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Bokor Xasan Caafi, ayaa bulshada ugu baaqay in la fuliyo fariimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Barnaamijkan loogu talagalay wacyigelinta cudurka coronavirus, sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi, caafimaadkaagii oo laga shaqaynayo, inaan awaamiirta caafimaadka iyo talooyinkooda had iyo jeer aan qaadano oo aan kaalinta ay noo soo jeediyaan iyo sida laydhaha ku dhaqma inaan de qaadano oo lala wada shaqeeyo caafimaadka ayaan soo jeedin lahaa.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa baaq u diray bahda waxbarashada ee gobolkani Awdal.
Waxaan wargelinayaa dhammaan bahda waxbarashada, laga bilaabo jaamacadaha, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, xadaanadaha, malcaamadaha, waxbarashada dadka waaweyn, meelaha lagu dhigto markaa privatiska, meel kastoo waxbarasha ku saabsan tahay. Waxaan wargelinaynaa inay muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmi doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, beri toole oo 19 ah oo Khamiisa, inay fasax yihiin, muddadaasoo loogu talagalay in laga wacyigeliyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii Ilaahay xanuunkaa inooma keene looga tacaali lahaa.
Dadaaladani lagaga hortegayo caabuqa coronavirus ayaa noqonaya mid guud ahaanba loogu diyaargaloobayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.